Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa barnaamijkii Toosh.
Barnaamijkeena Toosh waxaynu ku soo qaadan doonaa cisbitaalka guud ee magaalada Wajaale, xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, oo albaabada loo laabay kadib markii shaqaalihii ka howlgeli jiray cisbitaalkaasi ay uga tegeen mushahar la'aan. Cisbitaalkani albaabada la yskugu dhuftay ayaa ku yaala magaalo aada u ballaadhan, isla markaana adeeg caafimaad siin jiray in ka badan 10,000 oo qof, waana cisbitaalka keliya ee ku yaala magaalada Wajaale ee dhanka Somaliland. Cisbitaalkani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid shaqadiisa iyo nadaafadiisuba aada u liidato oo ay ka niyad jabeen shacabka magaalada Wajaale. Waxaa isbedelay muuqaal ahaan marmarkii barandaha cisbitaalka oo nadaafad xumo darteed yeeshay midab kale. Qashinka, urta iyo nadaafad xumada meeshaasi taal aanu qof bini'aadami ku hagaagaynin. Waxa kale oo xusid mudan in agaasimihii cisbitaalkaasi Wajaale, Doctor Cumar Cabdi Guuleed, uu muddo 3 bilooda kasii maqan yahay cisbitaalkaasi. Waxaanu agaasimuhu uu maqnaashihiisaasi ku sababeeyey mushahar la'aan soo wajahday. Shacabka magaalada Wajaale ayaa aada uga dayriyey xaaladda cisbitaalkani Wajaale.
Bulshaweynta magaalada Togwajaale, waynu aragnaa dhakhtarkeenii weynaa maanta dayaca iyo diifta ka muuqata. Dowladdii hore ee Siiraaya waxaynu ku dacwoon jirnay magaalada Wajaale ma laha cisbitaal guud, hooyooyinka iyo inta Gabiley lagu sii wada ayay dhexda ama ku dhiig baxaan ama ay isku go'aan. Maantana magaalada Wajaale waxa ayaan darro ku ah iyaga oo ku faanaya magaalo ganacsiyeed, dekadii qalalnayd, intaasoo dhanba ku faana, inay cisbitaalka guud ee magaalada Togwajaale maanta haddii ay Wajaale iyo nawaaxigaga shil ka dhaco in aanay oolin waaba dawey xabad irbada oo dhiig joojina. Waxa ayaan darro inagu ah innaga oo magaalo ganacsiyeeda, magaaladii dekadii qalalnayda, inuu cisbitaalkaalkeenu uu noqdo mid baaba'a. Ood aragtaan cisbitaalada Daryeel, Bile, bareefadada ee gaarka loo leeyahay siday u shidan yihiin. Waxaan halkan ka leeyahay dhallinyarta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Togwajaale inaynu u fiirsanno cisbitaalkeennii oo aynu hoos u eegno. Xabad irbada dhig joojin ma taal, kaar noolama yaal, dawo hadalkeegaba daa. Dee waxaa weeyaan ree Wajaalow, inta aynu ku faanano magaalo ganacsiyeed iyo dekad qalalan, waad aragtaan cisbitaalkeena guud ee magaalada maanta siduu u egyahay. Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka, waxaan leeyahay maanta cisbitaalka magaalada Togwajaale ku yaala hadduu ku ooli lahaa ama Dila ama Boorama, kama muuqdeen dayaca iyo foolxumada iyo maanta dhismo xumada ka muuqataa. Ma aha albeerko, waa goob caafimaad. Looma seexad yimaado, looma nasasho yimaado, dad baa loo dhisay, magaala loo dhisay. Maanta waxa loo xukumaya wasiir dee kaad ka yeeli lahayd hadduu Dilo ku yaallo ama uu Boorame ka yaallo, si aad u dhisi lahayd, aad u habeyn lahayd, noo soo eeg.
Isbitaalkaasi kamuu dambaynin, isbitaalka Wajaale kamuu dambaynin wasiila Samsam oo berigii hawl weyn ka qabatay, dabadeed cid wax ka qabatay male. Sidaa darteed wasaaradda waxaan ku codsanaynaa in ay isbitaalkan wax ka qabato.
Qofkii adeeg caafimaad u doonta ee magaalada ku dhaqan ama meelo kale lagala soo ordaba in aan cid u adeegtaabaan dhakhtarkii jirin, waayo dhakhtarkii maanta xaaladuu ku sugan yahay oo mid aada u adag.
Simihii dhakhtarka oo in muddo ah isagoo sii maqan. Marka waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarta Tog Wajaale in hoos loo eego arrinkaasi oo dhakhtarkii baahiyo caafimaad baa jira oo aada u liita.
Iyo cod gaaban iyo cod dheer ba ku sheeganaa in lasoo gaadho isbitaalka degmada Togwajaale, isbitaalkaasoo agaasimay 3 bilood kasii maqan yahay. Markaa dowladdu maxay ku dhegaysanaysaa?
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaan weli tegin tan iyo muddada uu xilka hayo, isla markaana aan ka warhelin xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalkaasi. Cisbitaalkani magaalada Wajaale ayaa waxaa dhisay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee hoos u eegtay dhawaaqyada ka soo yeedhi jiray shacabka reer Wajaale oo in badan ka caban jiray cisbitaal la'aan, kuwaasi oo ka raystay wakhtigaasi baahidii ay u qabi jireen helitaan adeeg caafimaad u hufan.
Balse tan iyo intii talada dalka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cisbitaalkani waxa uu noqday mid dayacmay oo albaabada la iskugu dhuftay. Arrintani ayaa ku soo beegmaysaa xilli uu barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Xaaji Diiriye, uu kormeer indha-indhayna ku marayay magaalada Wajaale, balse aanay indhihiisu qaban, sankiisuna urin dayaca iyo urta ka jirta cisbitaalka guud ee magaalada Wajaale. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case,